Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan meel kasta oo dunida daclada aad ka joogtaanba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka daawataan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doono anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaa qadka telefoonka haatan si toosa ugu jiro siyaasi Yuusuf Ismaaciil Ibraahim Cabdi Geele oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaasna ku sugan caasimadda dalka Kenya, Nairobi. Waxaan ka wareysanaynaa shirweyne maanta beesha Sade ay ku yeesheen Nairobi. Bal shirkaasi iyo qaabkii markaasi looga gol lahaa iyo waxyaabihii looga hadlay waxaan ka wareysan doonaa siyaasigani, islamarkaasina ku sugan caasimadda dalka Kenya, Nairobi, maantana ee ka qayb ahaa ee markaasi siyaasiyiintii halkaasi ku shirtay iyo guud ahaanba dhalinyarada beesha Sade oo halkaasi ku yeelatay shirka guud oo markaasi ay isugu imaadeen. Mana maqashaa, Yuusuf?
Si fiican, si fiican, waa ku maqlaa.
Yuusuf, maantay shirweyne ayaa ka dhacay Nairobi. Shirkii ma socdaa mase waa soo gabagaboobay marka koobaad?
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Shirka saad la socoto shir beeleed waaye, loogana hadlayay deegaanada ay degto beesha, guud ahaan gobolada ay degto, gaar ahaan maxay ahayd gobolka Gedo. Marka shirka welina ma lasoo xirin, wuu socdo ah.
Waan gartay. Yaa isugu imaaday shirkaasi oo dad markaasi kasoo qayb galay markii laga saara beesha Sade? Ma dad kalaa joogay?
Wallaahi dad badan way joogeen oo lagu casuumay. Marti sharaf badan baa kasoo qayb gashay, siyaasiyiin baa imaaday, ganacsataa imaaday, qaybaha bulshada ka imaaday, haweenkii baa joogay, dhalinyaradii baa joogay, xildhibaano ka kala socday iyo wasiiro Jubbaland iyo Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka, sidoo kale siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay ayaa maaragtay shirka imaaday, khudbado kala duwanna ka jeediyey. Annaga dee dadka lagu casuumay oo meesha tegay baan kamid ahaa. Dee xalfadiina weli waa socotaa. Horumarka iyo masiirka beesha iyo inay horey u socoto, wax qabsato, wadooyinkeeda dhisato, isku tashato, arrimahaas ayaa diiradda loo saaray. Welina kulley gunaanadka lama gaarin. Insha Allah waan rajeynaynaa in gunaanadka
Yuusuf, dad shirkaasi Yuusuf, shirkaasi ma shir wuxuu ahaa looga hadlayay siyaasadda mase horumarka?
kasoo bixi doono insha Allah.
Noo kala qaad.
Siyaasad inta badan maanta loogama hadleynin. Qaybaha dambe waxay ka noqoto ma naqaano. Horumarka iyo arrimaha bulshada iyo sidii beesha meelahay degto wax ugu qabsan lahayd, horumarka maaragtay u gaari lahayd, ceelal u qodan lahayd, wadooyinka ay u dhisan lahayd, wadooyin u dhisan lahayd, waxyaabaha ka habsaamay ee maxay eeday isugu tashan lahayd, intaasaa maanta aad diiradda loogu saaray.
Waan gartay. Waxaa go-an buundooyinka gobolka Gedo sida buundada degmada Baardheere iyo Buurdhuubo oo meesha ka maqan muddo 2 sano ah. Maxaa la isku soo qaaday ayaga in laga qabto buundooyinkaas?
Wallahi buundooyinka waxyaabaha meesha ajendaha laga hadlay bay kamid ahaayeen. Buundooyinka keliya ma ahana, khayraad badan gobolka iyo waxay deegaanada ay beesha Mareexaan sida uu dego yaa looga hadlay ku jiro. Aqoon-yahanna kasoo qayb galay, dad waxaa jiro ilaa dibadaha ka imaaday, Maraykan iyo Canada, Afrikada kale ilaa South Africa ka yimaaday. Aqoon isweydaarsi waxyaabo badan baa lasoo bandhigay, maaragtay la daawaday, lasoo bandhigay. Marka arrimahaas baa inta badan aad diiradda lagu saaray. Buundooyin keliya maahan, wadooyinka burbursan, khayraadkii gobolka iyo maaragtay deegaanada beeshay degto, waxaasoo dhan ba aad looga hadlay. Insha Allahu teeriyo berrina wixii kasoo kordha waan isla socon doonaa hadduu Ilaahay.
Yuusuf, shirkan shir ka horreeyey oo waxaa jiray ay ku baaqeen waxgaradka dhaqanka ee gobolka Gedo oo la rabay in lagu qabto xarunta gobolka ee Garbaharey. Shirka asaga ahaa ma la dhihi karaa shirkan ayaa lagu burburiyey oo shirka asaga ahaa iyo caqabad ku yahay shirka maanta dhacay?
Wallahi waa laga hadlay shirarka isdaba jooga ee beelaha ay ku qabsanayso, hadday tahay Garbaharey, Baardheere, Xamar ilaa iyo dibadaha. Shirkan shir weyn waaye, shir sanadluu noqon doonaa, shir wuxuu noqon doonaa shirarka kale ay ku daba fayli doonaan. Marka insha Allahu shir weyn oo beesha Sade kasoo qayb gashay oo isku tashi weyn la sameeyey oo xildhibaan iyo wasiiro ay diyaarado usoo kareysteen oo la imaaday oo qaybaha kala duwan oo bulshada maaragta ay imaadeen wey. Insha Allahu shirar kaloo yaryarkeena asigan bay ku daba fayli doonaan.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Qadka telefoonka, daawadayaal, waxaa si toosa ugu jiray siyaasi Yuusuf Ismaaciil Ibraahim Cabdigeele oo ku sugan caasimadda dalka Kenya, Nairobi, islamarkaasna qayb ka ahaa shirkii maanta ka dhacay caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, oo markaasi ay ku yeesheen beelweynta Sade, oo halkaasi uu ka dhacay maanta shir aad u weyn. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Halkaad nagala socotaanna waa CCB TV. Sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulantay iyo ismaqal dambe.